Marinaha waxay ka mid a gawaadhi, tiifiyo, faanta casaan, waxyaabo badan oo aanan garanayn. Markaa kolley anigu waan iibsaday.
Ku adeego $35, ku guuleyso bakhtiyaa nasiibka TV, talaagad, qasaalad iyo gaadhiga dibadda inoo yaala. Soo dhawaada Qaasim Collection.
Bakhtiyaal nasiibo uu soo kordhiyey. Bakhtiyaal nasiibada waxaad ku helaysaa yaro kaale meherada, kadibna ku adeego $35 oo keliyaata. Kadibna bakhtiyaal nasiibkaaga waxaad ku ridi doontaa sanduuqa. Waxaa lagu guulaysanayana waxaa ka mid a gaadhi, TV, qasaalad, PlayStation 5 iyo sidoo kale mobil.
Waa da'diiga yareed dharkii ay xidhanayeen. Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto jaaniska.
Meheradda Qaasim Collection oo laga helayo noocyada kala duwan ee dharka iyo kabaha ayaa waxay macaamiisheeda iyo guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay ugu bushaaraynaysaa inay samaysay qiimo dhimis ballaadhan, taasi oo ah midii sannadla ah. Waxaana qiimo dhimistani qayb ka ah inay u soo kordhisay fursad cajiiba oo macaamiisha ay ugu tala gashay inay ku guulaystaan hadyado qaaliya oo uu ka mid yahay gaadhi, moobilo, tallaagado, khasaalado iyo sidoo kale hadyad cajiiba oo isaguna uu qofku ku guulaysanayo, oo isagana lagu guulaysanayo in qofka ku guulaystaa uu lamaantiisa ama lamaanihiisaba uu soo kacaysanayo, islamarkaasina Qaasim Collection ay u diyaariyeen inay ku geeyaan dalxiis halkuu doono. Fursaddan ayaa waxaad kaga faa'iidaysanaysaa islamarkaasina aad ku adeegan karaysaa qiimo gaadhaya $35 oo keliya. Haddii aad 35-kaa dollar ku adeegatana, waxaad qayb aad ka noqon doontaa inaad fursad u hesho inaad ka qayb noqoto tartamayaasha kala duwan ee ku guulaysanaya hadyadahaasi aan soo sheegay. Kale oo ka faa'iidayso fursaddan. Fursaddan ayaa sidoo kale waxay soconaysaa muddo bila oo ka bilaabmaysa 5ta bisha koowaad oo maalinta beritoola ah ilaa laga gaadhayo 5ta bisha labaad ee 2025-ka.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan macaamiisha ku xidhan Qaasim Collection. Maanta waxaa idiin biloobatay discount-kii sanadlaha ahaa ee Qaasim Collection idiin qabanayay, taasoo aad ku adeeganayso inta ugu yar oo ah $35, aad kuna guulaysan doonto in ka badan 10 hadiyadood, sida gaadhi, TV, qasaalad, talaagad iyo mobile iyo weliba dalxiisyo lamaana ah. Haddaba waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysa jaaniska, wuxuu soconayaa muddo kooban.
Shaarinayaa bahweynta reer Hargeysa iyo gobollada aageeda oo dhan in Qaasim Collection uu inoo sameeyey qiimo dhimis 40% ah. Haddaba qiimo dhimistaasi 40%-ka waxaad kaga faa'iidaysan doontaa bakhtiyaal nasiibo uu soo kordhiyey. Bakhtiyaal nasiibada waxaad ku helaysaa yaro kaale meherada, kadibna ku adeego $35 oo keliyaata. Kadibna bakhtiyaal nasiibkaaga waxaad ku ridi doontaa sanduuqa. Waxaa lagu guulaysanayana waxaa ka mid a gaadhi, TV, qasaalad, PlayStation 5 iyo sidoo kale mobil. Haddaba waxa kale oo intaa kuu dheer, laba qof oo dalxiisayaala ayaa kuu dheer. Waa soo dalxiisaysaa haddii aad bakhtiyaal nasiibka ku guulaysata.
Dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan asxaabta iyo dhallinyarada ku xidhan Qaasim Collection, macmiil, ma og tahay in laydii daafuray bil abaalmarin ah oo Qaasim Collection ugu talagalay inuu macaamiishiisa ku soo celiyo? Waana abaalmarintii sanadlaha sanadkan. Muddo bilaa waxaa idiin socon doonaa. Qofka $35 ku adeegtaa wuxuu ka mid noqonayaa guulaystayaasha. Gaadhi baa yaalla, talaagad baa taalla, TV baa yaalla, mobil baa yaalla, hadiyado badan baa yaalla. Macmiil, ka mid noqo dadka xaragoonaya, kadibna hadiyadaha helaya, insha Allahu tacaala.
Ku adeego $35, ku guuleyso bakhtiyaa nasiibka TV, talaagad, qasaalad iyo gaadhiga dibadda inoo yaala. Soo dhawaada Qaasim Collection.
Discount-kii sanadlaha ahaa caawa ay bishu tahay 4ta bisha koowaad 2025. Abaalmarinaha waxay ka mid a gawaadhi, tiifiyo, faanta casaan, waxyaabo badan oo aanan garanayn. Markaa kolley anigu waan iibsaday. Waxaa lagaa rabaa shuruudda quriyata lagaa rabaa waxa weeye qiimo $35 gaadhayo inaad ku adeegato. Kadib warqad baad qoraysaa, bogoskaad ku ridaysaa, wixii nasiibkaa uu ka soo baxa ayaad halkaa ka helaysaa. Anigu waan ciyaaray oo waan iibsaday, waanaan ku ritay, nasiibkaygaan garanaya, waxba ku guulaysan maayo. Haddii lacag meeshaa ku jiri layd waan tartami lahaa, laakiin lacagti baa ka maqan. Marka PlayStation 5, gaadhi, TV, moobilo, waxyaabo badan baa ku jira. Waxaan ku leeyahay yaanu kaa dhammaan.
$35 ayaad Qaasim Collection kaga adeeganaysaa. Markaad kaga adeegato, waxaad ku guulaysanaysaa bakhtiya nasiibkaaga lagu qoraya. Waxaad ku guulaysanaysaa gaari, tallaagad, TV, khasaalad, mobil, airbonis iyo wixii la halmaalaba. Haddaad macmil doonayso inaad guulaysato, ku guulayso gaadhigan inay hor yaalla aad hore usoo daawateen, ku guulayso airbonis. Waxaa kaloo halka cajiiba kusii jira dalxiis lamaane oo Qaasim Collection macaamiishiisa khaaska ugu talagalay. Waxaana la geynayaa Berbera, Gabiley iyo Boorama. Haddaba macmil, waxaan ku leenahay sanadkii hore haddii aanu ku qabannay Boorama dalabkiina maanta waa idiin hirgelinay, waxaanan ku qabanay maanta oy taariikhdu tahay 2025-ka bisha koowaad 4-teeda. Hargeysaanu kaaga furnay meherada.
Qaasim Collection waad garanaysaa maan malayaaniyo Cadnaanba waxaan u nahay caan ka meesha tan iyo calaamadaha calaamadiisa yaroo loogadu samaystay waan la mid nahay, waayo sababtu tahay mar walba uu Qaasim furayo, uu soo bandhigayo gaadhi ama uu soo bandhigayo, maxaan sheegaye, discountkiisa, waxaanu nahay dadka mar walba taagan. Anigu hooyadii meeshaan ahay, mar walbana waxaan u taaganahay dhallinyarada sidii loo dhiirigelin lahaa, Axmed iyo customerkiisa oo weliba khaasatan dhallinyaro u fara badan inaan soo dhoweeyo oo ay meeshoodii ku soo noqdaan oo ku soo laabtaan baan idin leeyahay.
Caawa waxaynu joognaa Qaasim Collection oo meherad dhara oo niman dhalinyaraha leeyihiin. Kolley caawa waxay furayaan waa discount, discountkaasoo ay ugu tala galeen dhalinyarada, oo waxaan arkayaa waa da'diiga yareed dharkii ay xidhanayeen. Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto jaaniska. Kolley waxaa ku jira, say lay sheegay, hadiyado iyo bakhtiyaa nasiibyo ay ku guulaysan doonaan cid kastoo xaddigii loogu talagala ay iibsataa. Dalxiisyaa ku jira, gaadhibaa ku jira, wax kastoo ay dhallinyaradu ku farxi doonto ayaa ku jirta. Markaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimaddana, waxaan leeyahay ka faa'iidaystaa bushaarada iyo ay idiin soo kordhiyeen dhallinyaradu. Meheraddana waan u ducaynayaa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala say caawa tahay ha ka sii ballaadhiyo, iyo waxaynu arki doonnaa insha Allah iyadoo franchise ah oo qaybo kala duwan dhulalka Soomaalida iyo magaalooyinka Somaliland ba ku leh. Markaa waxaan leeyahay un ha laga faa'iidaysto fursadda caawa ay meheraddu keentay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.